Wallaahi bilah arrinka masa wallaahi wuxuu soo qoray Cumeer. Cumeer wuxuu soo qoray hadda, dhegeysta, wuxuu soo qoray, dadka af Soomaaliga garanayna si fiican u dhegeysta. Arrinta aan in badan ka aamusnaa uu yidhi, acuudu waa hadda, waa hadal qodob dheer, ka aamusnaa waa nin waa gumeysi ku jira gacan bili aadan way oo aan raba inaan ka hadlo oo aan ka hadli doono anigoo in badan kaa xishooday oo aan iska indhatirayay between berito duhurkii 1da PM ee xilliga Africa, waa Soomaaliya weye, xilliga Soomaaliga weye. I think ninka waxaan malaynayaa qooqaaga lacag ka dhacay se ana ila tahay ninkan, se ana ila tahay ama waa qooqaaga ama waa saxaaf. Arrinta Cumeer markaan falanqeeyey, markay Maleeshiya isla joogo, ninkan qooqaaga wuxuu yahay kaarkiisa sa hadda aniga filaayo qooqaaga kaarkiisa hayay, because aniga qooqaaga habeen ugu yiri, "Jabro, waa ku imaanaya, alaaban kaa qaadanaya." Kaar master aniga aan lahaayo, ABS bangi aan lahayo qaatay qooqaaga, passwordkiisa ma garanin. Maybe inay qooqaaga tahay arrinkan. Hadda 5,000 hadda Cumeer waxaa laga yaabaa xalay.
Okay. Jabra wuxuu akrinayay qoraal islamarkaana wiilka Cumeer la yiraahdo uu soo qoray. Cumeer wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa wax kasta inaan sheego. Muxuu noqon doonaa? Waxaa laga yaabaa waqtiga muuqaal kuusoo geli doono inba ka hor uu soo gala ama waqtiganba inuu live soo gala laga yaabaa oo xogo dheeraad aanan siinin. So marka ama xogo faahfaahsan isagu u ina siiyaba, si kastoo ay noqotoba, muuqaalka waqti galab aan duuba waqti ayuu kusoo gaari doono ma garanay. Wuxuu marka taagan yahay Cumeer live baan soo geli doonaa. Hase ahaatee laakiin wuxuu ka hadlay in livekaas uu rabo in waxyaalo badan iyo dulmi isagoo loogis inooga hadlo, ilaa waxyaalo badan baa qariyey. Hadda ayaan rabaa inaan ka hadlo taagan yahay. Muxuu noqon karaa? Ninkan Jabra la yiraahdo waxay is haystaan ama isku dhacsan yihiin nin la yidhaha Qooqaha Qaranka. TikToka hashi keli aan kaleeyahay waxa waaye, haddii ay dhacdo inaad qof isqabataan oo qof isdagaashaan oo qof isku dhacdaan oo qofkii aa kala aamustaan, maalinta qofka janis ku hesho istaaga ka ridi. Hadda marka Jabra Qooqaha Qaranka dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, si gaar 24 saac ugu dambeysay, aad baa lagu dhignaa, ileen dhar xogaha aan munaasab ahayn oo nin rag aan ku wanaagsanin buu soo xirtay. Waxyaalo badan dhaqan xuman oo laga faafinayay ama dadka raciyadooda kala duwan bay ka dhiibanayeen. Jabra marka dagaalkii hore uu u waday unbuu dhexda kasoo galay, isaga wiilka ka dhexeeyey. Hadda marka wuxuu taagan yahay Qooqaha Qaranka ayaa hadda kahor Mastercard guriga ka qaatay. Cumeerna markuu Malaysia joogay kaarmasterkiis ninkaasaa qaadanayay. Sidee annaga nooga dhacdhici Cumeer oo Malaysia waqti badan joogay, nin markaa ku cusub magaalada intuu imaado inuu kaarkiis ka qaato oo wuxuu rabo samaysanayo? Sidee macquul ku noqon kartaa? Laakiin haddana markii la sheegay Malaysia ama waxbaa la dhacay kusoo dhacdo, obviously ninba maskaxda kusoo geliyay ninkaas waa Saxaaf, ninkaas nin halisiisa wato ee Saxaaf la yiraahdo. Waxyaalaha oo la yaab waxaa kamid ah, tusaale, qof baa la dilayaa Malaysia, yaa dilay? Saxaaf. YouTube baa la qaadanayaa oo qof baa YouTube laga qaadanaya, yaa qaatay? Saxaaf. Qof baa tuug lagu soo eedeynaya, yaa sameeyey? Saxaaf. Hebel baa daroogo isticmaalaa oo xashiish iyo shiishad iblaayo dhuuqaa, yaa waaya? Saxaaf. Gabadh baa la kufsani, yaa kufsaday? Saxaaf. Wax kastoo xun oo dhaco oo Malaysia ka dhaco waxaa la Saxaafaa sameeyey. Waxaa fahmi waaye Saxaafka wax uu yahay iyo haalista islamarkaa ninkaa u qabo. Maxaa ninkaasi hal wanaag ah in laga sheego, hal wanaag in laga sheego maxaa u diiday? Hadda hadduu noqdo Saxaaf ka warama. Hadda ka hor Zikr Soomaaliya wax lagu dilay Malaysia, waxaa la Saxaaf baa dilay. Jabra hadda kahor xog cunto looga cunay, waxaa la Saxaaf baa ka cunay. Gabadha Sundus ayaan la ahayd baa YouTube laga dhacay, waxaa la Saxaaf baa ka dhacay. Waxaa la Amiir Qurux baa micnaha la daba xaday, yaa daba xaday? Saxaaf baa lahaa. Amiir hooyad baa shaa lagu daaday, waxaa la yaa ku daaday? Wiilka sodod ahayd, Saxaaf baa lahaa. So I don't know, Saxaafkaas ma garan kari. Hadda dii loo Saxaafka kiiskaa sameeyey, Saxaaf qof international oo noqonba wuxuu noqonayaa tuug international ah. Weliba haddana kaar markii la sheego iyo Mastercard, waxyaalahaas at la xiriira ninkaas aad ugu dheereeya. Ilan Dayaxdal Nurshe la dadare, Dayax Dalnuurshe ayaa intii la qaaday karmistarkii sir laga qaatay baa dhowr kun oo dollar lagala baxa, adiga $500 miya meelahaas intaa jeclaha. So marka bal waan ka horsugaynaa ninka lifekiisa iyo waxyaalaha uu ku sheegi doono.
Markuu live soo galan, insha Allah waan ka hadli doonaa. Wax kasta uu sheegay halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaa baan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ku darsado hash arrin. Arrinta ku darsana waxa waaye, baryahan social media waxaa ka socda dhaqamo xumo aada u xun, dhaqamo aan wanaagsaneyn. Dhaqamadaas ay kamid tahay haddoo kale waxaa laga waramayay ama aan ka hadlayay aan dhahaba in micnaha ninka Cumeira lacag laga dhaca. Ila wax kaloo ninka Cumeer lagu sameynaa ma jirto, lama dilin, xarig looma geysan, dhibaato kale looma geysan. Waxa kaliya ninka uu ka hadla rabo in lacag laga dhaca oo kaliya ah, siduu Jabra isagu noo sheegay. Ilan Jabra isaguna way is ogyihiin. Soomaalida waxay ku maada ilka abeesa iska xiriirsan. Haddii marka ay dhacdo in ninka lacag laga xaday, tuuganimada marka wax wanaagsan ba in qof caan ah oo shacbiyad leh oo dadka ay garanayaan in tuug lagu soo eedeeyo? Hadda qowqaa qaranka dii xitaa wax lagu soo eedeeyo, ma wax isaga wanaagsan ba? Tuugnimada ma wax wanaagsan ba? Wax wanaagsan maaha. So marka waxyaalaha qaar ee dhaqan xumada ah nima wanaagsana. Weli markaa caan tahay, waxaa la rabaa wax badan inaad ka dhowrsanaato. Admaan dhexdaas wiilashay wateen dharka dumarka, waxaa la ladies soo galaan baa lahay, Somali ladies aa lahay, iyagaa meesha socdeen. Imagine, dharkaas dhowr kun oo dollar la gadaa ay wateen, laakiin maxay soo jiideen? Sharaf dhac. Waalidkoodii bay ceebeeyeen, iyagaa is ceebeeyeen, sharaftooda ay ku ciyaareen. Dhaqamada marka noocaas ah dhaqamo runtii wanaagsan ma ahan, dhaqamo in lagu barta ay qurux badan tahayna ma ahan. Haddaa nin rag tahay, ragnimadaada micnaha ogow. Ila ninka ragga ah qiimuu leeyahay, ila ninka ragga xuduud buu leeyahay. Gabadha xuduud bay leedahay oo ay kasoo gudbi karin oo gabarnimadeeda muujinayso. Ninka ragga xuduud buu leeyahay uusan ka gudbi karin. So marka waa inaad garan kartaan xuduudkii, si kasta oo wax u tihiin waa inaad is ilaalin kartaan. So marka dhaqan xumadaas aad bay nagu soo badanaysaa. Midda kale, qofku markuu caan yahay, dad badan baa ku xiran, ilmaa ku xiran, waalidiin baa ku xiran. Ilmahaasi waa la tarbiyeynayaa, ilmo tarbiya ku socoto oo waalidiintooda ay tarbiyeynayaan baa adag ku daawanaya. Ilmihi marka adag ku daawan, maxay sameynayaan? Waxa adag inay sameeyaan. Ila waxay dhahayaan ilmaha, annaga maxaa naloo diidayaa? Waxaan maxaa naguloo diidayaa? Maxaana loo tarbiyeynayaa? Ninkaas waalid ma lahan. So marka war waalidkiina habaar usoo jiidina, inagina micnaha yaysan habaarin waalidiinta ilmahooda tarbiyeysanayo. Wallaahi waxyaalaha qaar wax wanaagsan maahan. Waxyaalaha qaar waxaa fiican inaad wax badan eegtaan, micnaha waxa intaynu duumin, intayna ficilkaas sameynin, waxyaalaha ka dhalan karo bal eega. Muuqaal intaada soo boosta gareynin, ficilka intaada sameynin, bal dharkan haddaa xirato, bulshada qaab nocmay uga falcelinaysaa? Maxaa bulshadii kusoo kordhisay? Reaction laga bixin doono muxuu noqon doonaa? Saameyn inta leeg bay kugu noqon doontaa? Waxyaala badan isweydii. Haddaa isweydiin waysa, laakiin waxa waaye wax kasta way halaabayaan. Saaxiib yaal, muuqaalka aad buu dheeray, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmeen, anigoo Masray ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.